Kastoo la eego nolosha dunidu waa dabkee. Doc kastoo la eego nolosha dunidu waa dabkee. Hadduu dabkii dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa? Hadduu dabkii dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa? Waa tilmaan la daaho degdeg kuma habboone. Waa tilmaan la daaho degdeg kuma habboone.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegayno axsaabta qaranka Somaliland. Maxaa iska bedelay himiladoodii siyaasadeed? Sideese ay hadda dadweynuhu u arkaan? Barnaamijkan oo qayb ka ah barnaamijyo taxana ah oo aan ku lafaguri doono xisbiyada qaranka iyo himiladooda siyaasadeed ee hadda. Haddaba ugu horreyntii, markaynu ka hadlayno geyga Somaliland, waxaa lagama maarmaana inaynu dib u milicsano taariikhda Somaliland, taasi oo kasoo jeeda mustacmaradii dowladda Ingiriiska ee lagu magacaabi jiray wakhtigaasi Somaliland Protectorate ama maxmiyadda Ingiriiska, oo xuduud la wadaagi jirtay dowladaha Itoobiya, Jabuuti oo markaasi uu gumaysan jiray Faransiisku, dhinaca baddan ay ka xigtay Yemen iyo dhanka koonfurta oo ay Soomaaliya ka xigtay, taasi oo gobonimadeeda kasoo qaadatay gumaystihii dowladda Ingiriiska sanad 26-kii Juun sanadkii 1960-kii.
Waa 26-kii lugta waqooyi libinti kente, cadowgii laga denlaydhi xornimo, cadowgii laga denlaydhi xornimo, libanku gaadhe, libanku gaadhe, libanku gaadhe, libanku gaadhe.
Muddo yar oo toddobaad ah kadib si bilaa shuruuda ula midowday gobolada koonfureed ee Soomaaliya oo wakhtigaasi uu Talyaanigu gumaysan jiray, kuwaasi oo xilligaasi muddo dhowr sanaha u haystay xukun daakhili ah. Dhinaca kale haddii aan ka eegno, Somaliland ayaa taariikh ahaan kasoo jeeda 18-kii Mey sanadkii 1991-kii, kadib markii shirbeeleedkii ugu horreeyey lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kadib markii ay Somaliland ku dhawaaqday inay ka goosatay Soomaaliya inteeda kale burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya kadib, oo beelaha wadadega Somaliland shirkaasi ay ku go'aansadeen inay dib ula soo noqdeen masiirkoogii ummadeed. Waxaana madaxweynihii ugu horreeyey loo doortay wakhtigaasi marxuum Cabdiraxmaan Axmed Aw Cali Cabdiraxmaan Tuur, oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyey, horena u ahaan jiray guddoomiyihii dhaqdhaqaaqii SNM.
Waxa weeye taa aaya ka taliska wey inaa aada ugu fiirsataan, inaa naftiina u sheegtaan in aanay jirin wax idin afduubaya. Si kastaba ha loo fasiro, wax idin afduubayaa ma jirtaa. Waxaan ummad baale waa iraadadii ummadda wey. Ummaddu waxay doonayso dee maa ku tabakhadana ku socdo oo uu fuliyo.
Muddo kadib shirbeeleed kale ayaa waxaa isugu yimaadeen beelaha Somaliland magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, halkaasi oo lagu caleemo saaray horaantii 1993-kii madaxweynihii labaad ee Somaliland, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Hadday qoran tahay oo taalla qaaraan dhalan maanta oo dhabarkeenna ku jira oo aan midna cidna weexanayn ayaa qori doona taariikhdaas. Boog dahaba ayuu Cabdiraxmaan ku yeelan doonaa. Daaqiyadii Ilaahay inagu salliday, xooggii inaga xoreeyey, madax buu ahaa, abbaanduulihii xorriyadda weeye Cabdiraxmaan Cabdixalaan.
Haddaba sanada dabadood bal aynu milicsano marxuum Cigaal oo ka hadlaya hadafkiisii siyaasadeed iyo himilooyinkii uu higsanayay. Waxaase ka muuqatay hadaladiisa samaynta distoor looga gudbayo axdi qarameedkii xilligaasi dalka lagu xukumayey, isagoo ku rajo weynaa inuu qaabka beelaha looga gudbi karo hanaanka xisbiyada badan. Isagoo aad ka hadlaya arrimahaas iyo kuwo kale oo siyaasiya oo ka hadlayana, hadaladiisii waxay ahaayeen kuwo ay ka muuqato dhiiranaan la xidhiidha mustaqbalka dhow iyo ka dheerba, waxaana uu carabka ku dhuftay.
Muddadaa ay heeganka ku jiraanna
Haba yaraate ee wixii loo awoodi karo ee gunna ah muddada ay ku jiraan heeganka ee dadinoo soo bu'ayay, waxay noqon doonaan raggaasi ragga dabadiinna taagan ee gurmadkiinna ah ee idinku soo biiri doona, ee shalayna aa wada dagaalamayseen, maantana garab iyo gaashaan idinku biirin doona. Waa la howlgelinayaa nimankaas, gunno yarna waa siinaynaa intaa ay heeganka ku jiraan. Waxaanu leenahay diyaar ha ahaadeen, maalintaa u baahataan waa inay 10 miridh nusa saaca u badnaan waa inay garabkiina taagan yihiin.
Kadib wakhtigaasi waxaa cod aqlabiyada bulshada Somaliland ku ansixiyeen aftidii loo qaaday dastuurkii qaranka ee sanadkii 1997-kii. Durba marxuum Cigaal waxa uu ku tallaabsaday xilligiisii inuu dalka iyo bulshada Somalilanba loo sameeyo axsaab qaran, taasi oo ka turjumaysa qodob dastuuri ah oo hadafkiisa siyaasadeed ahaa in qabiilka iyo beelaha looga gudbo hanaanka xisbiyada badan, taasi oo iridaha u furtay inay dalka ka dhacdo doorasho xor ah oo xalaal ah, taasi oo keentay in marxuum Cigaal uu ku tallaabsado samaynta aasaaska xisbigii ugu horreeyey ee UDUB sanadkii 2001-dii bishii Julaay. Kadibna waxaa la aasaasay xisbiyada UCID iyo Kulmiye, kuwaasi oo tartankii deegaanada ka mid ahaa xisbiyadii ku guulaystay doorashooyinkii degmooyinka ee dalka ka dhacay. Dhimashadii madaxweyne Cigaale 3-dii Mey 2002-dii kadib waxaa talada qabtay madaxweyne ku-xigeenkii Daahir Rayaale Kaahin. Muddo kadibna oo ku beegan waxaa dadweynaha Somaliland u dareereen doorashadii ugu horreysay, waxaana loo doortay madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin. Doorashooyinkii baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka lagu hirgeliyey bartamihii 2005-tii, taasi oo ka marakacaysay dhammaystirka qorshaha siyaasadeed ee madaxweyne marxuum Cigaal uu hore ugu dejiyey dalka. Sidoo kale waxaa xusid mudan in geedi socodka siyaasadeed ee Somaliland uu muuqday mid dimuqraadi ah, kaasi oo dadweynaha reer Somaliland ay taabteen nidaam dowladnimo ku dhisan habka oo ah habka xisbiyada badan ee dimuqraadiga ah. Muddo sanada kadib waxaa saaxadda siyaasadda ku soo baxay xisbiyada UCID, Kulmiye iyo Wadani, kadib loolan siyaasadeed oo ay ugu hirdamayeen doorashooyinkii deegaanka ee labaad ee aynu ka soo gudubnay. Hase ahaatee tan iyo 2001-dii oo hadda laga joogo ku dhowaad 16 sano ayaa u eg in tartanka axsaabta qaranku ay dib ugu noqdeen halkii ay wakhtigaasi joogeen. Si kastaba ha ahaatee, muuqaaladan aad arkaysaan waa loolanadii kala duwanaa ee xisbiyada Somaliland ku tartamaya hanashada talada dalka ay soo galeen.
Aqoonyahan dadaaliyo ehelnimo ku ciidama, aqoonyahan dadaaliyo ehelnimo ku ciidama, bulshaduna u siman tahay, UCID UCID buu ka muuqdaa, bulshaduna u siman tahay, UCID UCID buu ka muuqdaa.
Walaalayaal, haddaba waxaa weeye annaga haddaanu nahay walaalayaal xisbiga UCID iyo cadaalad iyo daryeelka, walaalayaal, barnaamijkaygii waa akhriyeen walaalayaal. Walaalayaal, waxa weeye maanta dalkeena 80% baa gaajoonaya walaalayaal. Maanta waxaan aad ugu farxay 90% dadkeena waa dhalinyaro.
Shacabeelanow ku hamuun qaba habeeniyo dharaar haragtaada tuba.
Iminka ayaa dhaweyto waan ognahay taageerayaashii dibaddu iyo berigii horeba way nagu qabsadeen. Waxay mar walba marka Daahir Riyaale loo kordhinayo uu dheeraysanayo, maxaa u ogolaataan reer Kulmiyow ee u yeeshaan? Waxaan u yeellaa mar walba u yeellaa, waxaa kaca dad ka dalka oo culimo leh oo madax dhaqameedya leh oo dhalinyaro leh oo waxgarad leh oo gabayaa leh oo hal abuur leh oo dad xilku dabqayo oo dadka iyo dalka u danaynaya ayaa jiro badan. Dadkaasi markayna dhex galaan waxay ku taliyaan baanu yeellaa.
Gayiga Somaliland doorashadii labada golaye nabada lagu wada gufiyo.
Diiwaangelintii bulshada runtii daahir buu guntaday.
Qaybna aanan rabin niman Somaliland isku jirkeyga raba maayo. Xisbigan wuxuu taagan yahay wadajirka ummaddan, midnimada ummaddan, wada noolaanshaha ummaddan uu taagan yahay.
Ooyin kadib waxaa soo shaacbaxday arrinta shirweynayaasha golaha dhexe ee xisbiyada qaranka Somaliland oo laga dheehanayo kala qaybsanaanta iyo kala tega xisbiyada qaarkood iyo kala duwanaanshaha siyaasiyiinta ku midaysan xisbiyada qaranka, kuwaasi oo saluug ka muujinaya dadka reer Somaliland, kuwaasi oo shirarkooda mararka dib loo raaco laga dhadhansanayo qaabeeleed kaasoo u dhurtay inuu dibidaabyo ku noqdo himilada xisbiyadaasi iyo hiigsigooda oo u muuqda da roob noqon weyday, taasi oo marmarka qaarkood warbaahinta laga arkayo yooyootanka siyaasiyiinta xisbiyadaasi, islamarkaana hoos u riday kii bulshada reer Somaliland u qabeen ee hoggaanka mustaqbalka dalka ciddii ay u hibeyn lahaayeen. Dhinaca kalena, axsaabta qaranku waxa ay muddooyinkii dambe ugu muuqdeen dadka ku nool Somaliland kuwa aan lexjeclo ka qabin danta dalka iyo dadka, halka qaarkoodna dadka oo daraso siyaasaddu ay ku tilmaameen axsaabta qaranku kuwo faashil ah oo u muuqda jacaylkii qabyoobay, gaar ahaan marka la fiiriyo golayaasha guurtiga iyo sharci dejinta oo tamartoodii iyo waxqabadkoodii uu noqday muddo kordhinta khayru sharciga ah.
Waxaanan halkan si rasmi ah ugaga dhawaaqayaa inaan gebi ahaanba kala baxay musharaxnimadaydii xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka.
Aniga iga mamnuucayaan tartamo. Qof kastoo Soomaali xisbi wuxuu yahay xaq buu leeyahay. Aniga aayadda igu soo degto tiri Faysal ma tartam kara waayo. Xisbiga marka la arkay yaa soo saaray waa laga tashanaya. Qofka la yidhaha wuu soo tashanaya, hadduu la yidhaha Jamaal wuu soo tashanaya, waa loo cusbay, waa la sameeya, golaha dhaxa fadhiisan doona bal aan tashanaya. Hadduu qof kale soo baxo waa la tartamaya. Marka in issue laga dhigo Faysal waa soo tartamaya, waxaa ninku waa kuwa waa qaar iga baqaya kule.
Hadalladaasi kuwa ugu waaweynaa waxay ahaayeen xisbiga UCID, siduu guddoomiyuhu uu yidhi, waxaa lagu samaynayaa qiimayn, dib baana loogu tartamaya. Taasi waa waalacas weeye ayaan leeyahay. Xisbiga UCID tartan buu soo galay, doorashuu soo galay. Kalfadhigii golaha dhexe ee xisbiga UCID waa kaa weeye warqadiisii, guddoomiyihii ayaa saxeexay.
Nuurka soo wiwidhaya wadadii aqoonsigu, nuurka soo wiwidhaya wadadii aqoonsigu, dhaliniyo waayeel waa wadani.
Aanu magacaygaan ka dhegaysan lahay baa ninkii iga dambeeyey iyagu hoosta ku oona ku jirin weliba hoggaanka xisbiga, golaha fulinta aan ku jirin, golaha dhexe aan ku jirin, xisbiga aanan haba yaraateen wax coda ugu leeyahay aan jirin ayaa magaciisii la xaadiriyey, sidaasoo cadaalad.
29. Cidda ogol Maxamed Cali Cabdi, cidda ogol Maxamed Cali Cabdi gacanta ha taagto.
Xusbiga si diyaarsadayba marka ugu horraysaba kii ay dooranayeen, kuwii ay doonayeen, aniga taas yaa number one. Ta labaadna waxa weeye cod qofkaan u codaynayey in aanan u codayn aniga iyo intay raacsanaydba sababta keentay weeye in kaarkaygii aan waayo.
Lacagtii waa nagaa bixiyey lacagtii xildhibaannimada. Waxaan ahay xildhibaankii golaha deegaanka ka soo baxay gobolka Gabiley, ninkii ugu codka badnaa. Waxay maasuqay Waddani baa maasuqay, ilaa iminkana waan daba socday. Maa saacaddaa laga bilaabo waxaan iska casilay xubinnimadii iyo wixii aan haystay oo dhan ee Waddani ku saabsanaa oo dhan, kadib markaan arkay khaa'inimada iyo qurunka meesha ka baxay.
Kulmiye, Kulmiye,
Xisbiga Kulmiyo.
Bulshada Somaliland aday kuu sitaan dhammaan, aday kuu sare kacaan, aday kuu sacabtumaane Kulmiyo.
Annaguna ma nihin rag durbaan beena golo lagu tumayo ee iman doona, ma nihin rag oggolaanaya shibreeyo heesa. Waxaanu ognahay aqlabiyadda xisbiga, aqlabiyadda golaha dhexe, aqlabiyadda guddida fulinta. Waxaanu ognahay aqlabiyadda shacbiga Somaliland waxay doonayaan. Waxaan leenahay marka ayaan la hor joogsanine, si xolo xalaalataa ha loo ogolaado, ha loo ogolaado. Annaga xisbigu waa xisbigayagii, dooni mayna inuu burburo. Waxaanu leenahay hadday Muuse tahay iyo hadday annaga tahay, qof walba si xolo xalaala halkaa uga soo baxo.
Kale waxaa iyaduna mar kale si aada looga dayrinayaa fadhiidnimada xafiisyada xisbiyada heer qaran iyo heer gobol, kuwaasi oo ku sifoobay adeegsiga wax isdabamarinta, eexda, qaraabakiilka iyo ninjeclaysiga. Bal aynu dib u eegna xafiisyada xisbiyada gobolka Awdal oo gebi ahaanba noqday kuwo fadhiida, intooda badanna waqtiyada ay albaabadu u jiidan yihiin iyo aragtida dadweynaha ka biyadiidsan himilooyinka xisbiyadaas.
Waan dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay, uma wadaa dhammee qaar baan dhaliilay. Waan dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay, uma wadaa dhammee qaar baan dhaliilay.
Maxaad u dhaliisha dhaliishe limeeno aad u dhaliishay? Maxaad u dhaliisha dhaliishe limeeno aad u dhaliishay?
Warqadaha dhambaalka dhan kastaba ka soo dhaca, dhagar qabee waxaa jira aan isdhaafinayno miska dhigaanayaa jira. Warqadaha dhambaalka dhan kastaba ka soo dhaca, dhagar qabee waxaa jira aan isdhaafinayno miska dhigaanayaa jira.
Xuma kii dhigta wow dhaxal, dhulka kii xaada wow dhaxal, bal maxaa u dhimanay dhowrayaan? Xuma kii dhigta wow dhaxal, dhulka kii xaada wow dhaxal, bal maxaa u dhimanay dhowrayaan?
Balse waxaa isaguna dhankiisa dood cad badda soo dhigay oo ku doodaya arrintaasi xisbiyada xogayaha xuquuqul insaanka ee xisbiga mucaaradka ee UCUD, Cumar Daahir Cilmi, oo dhaliilahaasi iyo godoolooyinkaasi xisbigooda ka difaacaya.
Markaa waxaan rajeynaynaa inaanu barnaamij cad soo bandhigi doono, waxqabad aanu ku dari doono weliba oonu kaga qabanayno danta bulshada iyo danta guud ee qarannimada inaanu wax kaga qaban doono. Maanta kolley hawluhu aad bay u ballaaran yihiin, hawlaha maanta Somaliland yaalla aad bay u ballaaran yihiin, qayb ka mid aanu ku aadanahay. Isla markaa waxaan aad iyo aada ugu rajo weynahay in gobolka Awdal iyo wax kaqabadkiisa uu xisbiga UCID soo jeesan doono.
Kolkaa aad miyayna habboonayn intaad ka hadlaysaan waxqabad xisbigu ka geysanayo inaad goldaloolooyinka maamul xumada xukuumadda ee gobolka haysta inaad ka hadashan? Maxay kaa hortaagan adiga ka shaksi ahaan?
Waan sheegnaa inta badan, ishii waan ka hadhay ma garanayo, anigoo heer qarana iyaan haddana waktigayga inta badan ku lumiya maaragtay gobolka Awdal oo maanta aan iiga duwanayn mas-uuliyadda aan hayo gobolka Sool iyo Sanaag iyo maaragtay Togdheer iyo Saaxil iyo maaragtay Maroodijeex ay ii sameeyeen oon heer qaran taaganahay, ayaan haddana inta badan waayo gobolka Awdal baa ii muuqda had iyo jeer. Waan soo qaataa marmarka qaar in gobolada Togdheer iyo gobolada kale wixii ka dhacaa inaan soo qaato marmar oo xukuumaddu ay ku kacayso, hadday tahay xorriyatul qowlka, hadday tahay xuquuqul insaanka maaragtay lagu gafayo. Gobolka Awdal waxa ka jirana dee wixii aan ka hadlaynay waxa ugu dambeeyey xadhiggii xisbiyada mucaaradka lagu geystay gudoomiyaha gobolka Awdal. Waa si hota uga hadalay qofkii, waxaan ahaa qofkii keliya abbaaray ninkaasi ee yidhi maaragtay ha ka daaya caburinta lahaa ayaan ahaa. Waana diyaar baan u nahay wixii maaragtay maamul xumo ee jira halkani inaanu maaragtay halkeeda ugu tegno.
Waxaase iyaguna aan ra'yigooda ka gaabsanaynin inay ka qayb qaataan barnaamijka mas-uuliyiinta xisbiyada Wadani iyo Kulmiye ee gobolka Awdal. Guud ahaanba daawadayaal, waxaynu intaasi kusoo afmeeranaa barnaamijkeenii gaarka ahaa ee aynu kaga hadlaynay ama aynu ku faaqidaynay axsaabta qaranka Somaliland iyo waxaa iska bedelay himiladooda siyaasadeed iyo sida ay hadda dadweynuhu arkaan. Waxaana barnaamijkan idiin soo diyaariyey Cali Ismaaciil Aare Cali Waaheen, waxaana halkan idinka soo jeedinayey anigoo ah Saxardiid Xaashi Ardaale. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijkan la mid ah, waa dhammaanba bahda Raya TV oo isku duuban oo idin leh sidaasi iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Dalalimiada dintiyo dastuurka iyo xerka, dalalimaada dintiyo dastuurka iyo xerka, haddii daba la saaro dawa bukotay weeye, haddii daba la saaro dawa bukotay weeye. Waa.
Su'aal da'weyno madaxa daalinayse. Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse. Wixii lagu dabiibi, wixii lagu dabiibi, dadweynaha la weydiin.
Subaga duufankiisa dadku ka dhaashadaane, subaga duufankiisa dadku ku dhaashadaane, haddii dufan basaaso maxaa duxdii ka qaaday? Hadduu dufan basaaso maxaa duxdii ka qaaday? Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone. Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone. Adoo degan u fiirso, adoo degan u fiirso, ujeeddada deeqsi.
Dhaqanku duugsi wayaan dalkiisu uu ku dhaata. Dhaqanku duugsi wayaan dalkiisu uu ku dhaata. Haddii dadkiisii aaso dufan basaasay weeye. Haddii dadkiisii aaso dufan basaasay weeye. Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse. Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse. Halkii duxlo ka dooni, halkii duxlo ka dooni, dadweynaha la weydiin.